Dadka isdhahaya ama leh Anise Xayle waa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed degmadaasi ka tirsanaan jirtay waan ahaa, waan la soo shaqeeyey, laakiin waxaan ahay gabar Koonfur Bari. Laba oday iyo laba dhalinyaro inta isa soo bahaysteen oo reer dhan raba masiirkooda inay ku tuntaan ayaa intaasi kuu geystay. Anagaa kaa dhaqayna oo raali noqo. Haddaynu nahay shacabka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Marka ama beesha Biyamaal, shalay waxaan idin dhehaynay nacam, laakiin maanta waa diidnay, sababtoo ah rabitaankeena iyo waxaan anaga u baahanahayba idinkama helin. Bacdisalaan, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhalinyarada quruxda badan ee meesha isugu timid, ee ah dhalinyarada waxgaradka kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan beesha Biimaal. Waa wada mahadsantihiin, guuleysta idin leeyahay. Mahad celin kadib, anigu warkaygu waa dheer yahay. Haddaad leedihiin soo koobana, microfonka waa idin dhigaya. Okay, midda ugu horeysa waxa aan rabaa inaan mid ka iraahdo siyaasiyiinta ama xildhibaanada nagu matala golaha shacabka ee baarlamaankan 11aad. Gebigoodana ma wada ahoo, qaar ka mid ah weligoodna na hogaamin jiray, aan daba fadhiisan jirnay, warkooda maqli jirnay, maantase diidnay. Waxa aan rabaa inaan idhaahdo, waxaad aheedeen dad shalayna hogaaminayay. Rabitaankeena haddaynu nahay shacabka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Marka ama beesha Biyamaal, shalay waxaan idin dhehaynay nacam, laakiin maanta waa diidnay, sababtoo ah rabitaankeena iyo waxaan anaga u baahanahayba idinkama helin. Anaga idinma soo dooran, waalidkiina idin soo doortay. Waalidkii idin soo doortayna timekiisa waa dhammaaday. Waxaa la joogaa waqtigii dhalinyarada, aqoon-yahanada, waxgaradka ee reerka kani ay hogaamin lahaayeen. Waqtigeena waa halkan. Maahmaah Carbeeda waxay tidhaahdaa ama ay dhihi jirtay oo aan anagana aan kusoo dhaqmaynay: "Idaa kaan liik cinda alkalb shay xaaja guul yaa sayidi." Waan soo qaadanay oo sayidi, sayidi, sayidi aan idin dhahnay, waa idin daba fariisanay, laakiin waxba waad noo keeni weyseen. Jiritaankeena iyo dadnimadeena yaaba dhulka dhigteen. Waxaasna waxaan u dulqaadan karna ma ahan. Waa mahadsantihiin, waqtigiini waa dhammaaday. Hadda saaxadda inoo baneeya, please and please, saaxadda inoo baneeya, iska fariista. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hal iyo laba iyadana ka iraahdo gefxumadii iyo hadalxumadii ay u geysteen walaalaheena beelaha Direed, qaar ka mid a beelaha Direed, gaar ahaan beesha Sure, uu ugu horeeyo generaalkeena Cabdalla Cabdalla. Waxaan ku leenahay, haddaynu nahay dhalinyarada beesha Biimaal, waxaynu nahay dad walaalo ah, dad dhiig ka dhexeeyo oo aanan kala go'ayn. Laba oday iyo laba dhalinyaro inta isa soo bahaysteen oo reer dhan raba masiirkooda inay ku tuntaan ayaa intaasi kuu geystay. Anagaa kaa dhaqayna oo raali noqo. 114-ta Qur-aanka Kariimka cadadiisa ku raali noqo. Midda xigta, dadka isdhahaya ama leh Anise Xayle waa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed degmadaasi ka tirsanaan jirtay waan ahaa, waan la soo shaqeeyey, laakiin waxaan ahay gabar Koonfur Bari. Waan ahaan doonaa, waana u taaganahay, abidna waan noqon doonaa. Iyaduna way dhaqaaqaysaa. Koonfur Bari waxay ku imaaday rabaanshaha shacbiga reer Shabeellaha Hoose, waxay ku timid baahiyaha shacbiga Shabeellaha Hoose, gaar ahaan beesha Biyamaal. Markay arkeen dhalinyarada uu ugu horeeyo mudane madaxweyne Cumarey Cali, markay arkeen baahiyaha iyo dulinimada aan ku noolnahay, ayay reerkoodii, aayahoodii iyo danahoodii intay uga soo tageen anaga inayna hormariyaan halkaa uu soo fariistay. Maantase ma ahan inaan anaga ijaafaysano ee waxay mudan yihiin inaan garab istaagno. Abid waan garab taagannahay Koonfur Bari. Maamulka Koonfur Barina kuma koobna degmada Marka. Meel alla meeshay degto beelaha Direed, Jubbooyinka, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha, meel alla meel ay degan yihiin dirtu ayaa wada leh. Reer Koonfur Bari waxaan leeyahay, uu ugu horeeya madaxweynehee, mudane madaxweyne, Koonfur Bari dhaqaaqday, rabaanshaheennay ku timid, shacbiga ku jecel, ku raba, doonaya oo aad samata bixinayso, rabaanshahoodaa ku timid. Waxaan anigana iyo shacbiga oo wada duuban ku leenahay, mudane madaxweyne, cadaalad, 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 cadaalad ku dhaq. Cadaalad daro Waa tan maanta haysa famil hoose, wiil iyo waalid, aabi iyo wiilkii, laba walaalo wada dhashay, tan haysatoo maanta baraha bulshada waxaa la isu marinaya. Waa cadaaladda ka shaqey, mudane madaxweyne. Reeraha nala dega gobolka Shabeellaha Hoose, reer baa nala dega Jubbooyinka, reer baa nala dega. Iyaguna waxa ay dowladda tani ku leeyihiin oo ay xaq u leeyihiin u ogoloow oo sii. Mudane madaxweyne, guuleyso. Dhalinyarada iyo aqoon-yahanada gobolka Shabeellaha Hoose waa garabkaaga, beesha Biyamaalna garabkaagay tahay, abidna waa ahaan doontaa. Madaxweyne, guuleysta.